Inta badan waxaa jira biyo soo buux dhaafiya laamiyada halbowlaha u ah magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida xilli roobaadyada, kuwaasi oo hakad geliya isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Waxaana inta badan arrinkaasi loo sababeeyaa goobaha biyo-mareennada oo aan u dhammaystirnayn jidadka magaalada. Haddaba si arrinkaasi looga baxo, waxaa jidkani laga hirgeliyey goob biyo-mareen ah oo isku daraysa saddex jid biyahoodii, taasi oo in muddo ahba lagu guda jiro dhismaheeda. Subaxnimadii hore ee saaka ayaan u jarmaaday si aan u soo ogaado goobtani ahmiyadda ay u leedahay bulshada, waxayna ii sheegeen kasakow faa'iidada ay keensatay ee dhinaca biyo-mareenka ah in ay naftooda iyo goobahooda ganacsiba cabsi uga qabaan isticmaalka dulmarkeeda, taasina ay sababtay daboolka sare ee godkani oo aan ahayn mid tayo leh oo iska difaaci kara in la dul maro, si fududna ku jabaya. Waxayna ii sheegeen in bulsho badani halkani ay ku dhacaan xilliyada habeenkii ah iyagoo aan iska warhaynin, waa sida ay hadalka u dhigeene, taasina ay sababtay daboolada goobtani oo ah mid si fudud ku jabaya.
Waxaan ahay Cabdulaahi Daawud Nuur. Labeejadan waxaa la dhahaa Afrika. Waa labeejo sharciysan oo in badan shaqaysa. Nimankii Shiineyskaa ee samaynhayey waxay noo dhigeen bahal yar oo tayo yar oo labeejada jidkii intay ku ekeeda inay noo gaadhsiinin si aan ugu shaqaysana waa laanahay. Baabuurtii markay saa u istaagtana way jabayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dabagalka kule arrinta ayada ay khusayso in arrinta ayada ah naloo hagaajiyo oo si fiican oo wanaagsan tayo noogu yeelo. Arrintan hadda waxaan ay dhigeen, waxaan ku shaqaynayna iyo wax shaqadu ay ku soconayso midna kama jirto. Baabuurkii saa u istaagana way la jabaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in arrinta ayada ah dowladda ay dabagal noogu samayso, tayo fiican naloo dhigo, Shiinaha naloo dabagalo, wax wanaagsan oon ku shaqaysanno naloo dhigo. Annaguna dad kotorbaan ku shaqaysamayna waxaan nahay dad si sharciyana u furtay oo hay'adaha dowladda ee khusayso soo maray baan nahay oo leysankeeda haysta baan nahay. Sidaasaan codsanaynaa. Meesha hadda garabkayga ah waxaa ku dhacay wiil baa ku dhacay, islaan wiil ay la socoto baa wiilka kaga dhacay, waanu soo bixinnay. Mid labaadna wuu ku dhacay, gabadhna way ku dhacday. Islaam weyn oo maqaayad agtanada ka sheeta oo meherad ku haysta arda la dhahana ayadana way jabanta, waxay taallaa guriga tanay ku dhacday aragtayda. Marka dhibaato fara badan baa dadka ku haysta bulshada meelaha bannaan ay ka tageen, taasaa keentay. Cabsi maahe ee qofka ku dhaca biyo xoog laa marhayo, qofka ku dhaca way la tegayaan biyuhu. Marka taana dhibaato weyn baa ka taalla. Marka baabuurku saa u istaagay ee dhaha meesha goyn oo wula dumayaa. Middan sarabka hadda noo dhowaada sarabka ah ee jidka baabuurta weyne gaadiidku marhayaan wuu la dumay. Mar labaad bay keeneen, wuu dumay. Hadda ha la soo arko, wuu dunsan yahay. Marka wax tayaa uu leeyahay ma jirto. Arrintaa qandaraaskeeda in lagu noqdo oo dowladdu dabagal ku samaysa ayaa nala quman. Annagana shaqadan labaajada socoto nooma socoto, bataataba nooma socotaba. Marka
Wallaahi dhibaatadaasi waa mid jirta. Maxaan marka hore bahaalka way hagaajiyeen oo nin joogii bay ka dhigeen oo biyo iskuma taagayaan, laakiin wuxuu manfac u yeelan waayey daboolkii oo jilicsan oo hadduu bajaaj marto leecaya iyo meelihii soo hagaajiyeen oo carradii ay buuxdo. Carradii baa carraa dafa imika, carradii oo buuxda ku dabooleen. Marka maaya afac bay noqonaysaa, tabacoodii oo dhanba waxba yahayn buu soo baxayaa. Daboolkii korama hagaagsana, meeshay hagaajiyeenna carraa ka buuxda. Marka waxaanu sheegaynaa inay carrada ka saaraan oo ay daboollo tayo leh saaraan ayaannu sheegaynaa. Intaasaan odhanaa qabtaa. Carradan agagaarka taalla, geerasha dul taallana, ee laamiga dul taallana waa inay ka sifeeyaan, tan baa ku daadanaysa. Tu kale oo lawri kale kaga dhex tegayna way jiraan. Marka hana sifeeyaan, dabooladana ha ka beddelaan. Intaasaanu sheegaynaa annagu. Dawladduna waa ku daba gasho.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Cabdifataax Maxaa Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka degan Keelaaga, gaar ahaan qabalaha sagaalaad, highwayga magaalada haysta. Dhibaatooyin badan baa naga haysta dhankan waddadan imika hadda cusub ee drainage-ka ay Chinuhu sameeyeen. Tii oo laga guuray tii hore la sameeyeen bay tu cusub bay sameeyeen. Marka dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay meeshii biyihii waa la qoday, drainage-kii waa la sameeyey, waxa weeyaan daboolka ay saareen ayaa bilaatayaa. Hadda godkan aad arkaysaan wuxuu la dumay booyadii musuq shaqaadasay xagga meeradan waa xamaam, annagaa degan, waa xamaam, xamaam ku shaqaysana weeyaan. Marka booyadihii soo marayey, booyadii musuqsha qaadaysay iyo meeshana la goday hadda. Marka furka ay saareen meesha iyo aad u yar. Marka cabashada gudbin waxay tahay kow, horta daboolkan ay meesha saareen in lanaga bedelo, oo waxa weeyaan iyagoo jooga oo shaqada xaggan ka wada meeshan iyagoo dhisaya yaan u yeernay nimankii wiilashii jinaaradii, waan tusnay, way arkeen. Xagga bakhaarka horteedoo kale, bakhaarkaasna waa bakhaarkii reer Shacayb, waxa weeyaan isna alaabbaa laga rartaa, sibidhkii, alaabihii dadkii baa ka adeeganaya.
Hadda waxay sagxad rarre ma dul mari karto. Marka daboolkan aad buu yar yahay. Taasna waxay la gooday gaadhi iska rogaa oo 10 kiisho sibir saaran yihiin. Tanna waxay la gooday booyaddii musqushay mashuuda qaadaysa. Hadda suuligan uu buuxaa, booyaddii meelo soo marta ma laha. Markay tani la go'day way diideen, waxay dhahdeen meesha maadaamay go'ayso ma geli karno. Hal habeen bay ku jirtay, kabacdi waa laga saaray. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa kow inay daboolada naga bedelaan oo ay daboolo fiican saaraan sida kuwii hore oo kale. Hadda kii ay fujiyeen ay ka guureen, tignaskiisu ama dhumucdiisu aad bay u ballaarnayd, bartaasuu yaalla, waad arki karaysaan. Kan ay saareenna waa ku xataa xaafadaha la saaray. Meeshanna waa highway dee, waa waddadii magaalada soomaa. Marka in lanaga hagaajiyaan ka codsannaa. Ta labaad, meeshii oo qashin ka buuxo oo daboolo ay ku go'an ay ku dhex jiraan iyo haddana dabooleen, taasna waxay keentay inay biyo socon waayaan isxidhaan. Hadda xagga biyaha fadhi waad arkaysaan, biyaha waxaa keenay daboolkii maadaama meesha ku dhacayo iyo biyo socon waaye. Marka arrimaha noocaasaan codsanna in lanaga
Waayahay, magacayga waxa weeyaan Saleebaan Cali Cumar oo ah dhallinyarta ubaxa kacaanka magaalada Jigjiga, taas oo kaga codsanayno xafiiska ay qusaysa iyo dowladda ay qusaysaba qandaraaskan Jaynaagu ay ka qaateen waddadan magaalada bartankeega, halka moosaska iyo cagtaba ah, shubka iyo daboolada ay saareen ayna ahayn wax tayaysan oo ay haddii gaadhi hal miisaan yar wada oo hal tan wadaba inay la jabtaba dhash. Iyadoo jabtay ayay dadkiina dalooladii ay iyo shicibkii ay habeennimo saacaddii markay habeenkii tahay ay ku dhammaadeenba. Imse habeen ilaa saddex ilaa afar qof iyaan xal toola ka saarnay halkaa isgoyska FM-ta ee waddada sarabka, dhowr qof iyaan kaga saarnay halkaa. Marka waxaan dowladda sharaf kale ka codsanaynaa in xafiiska ay qusayso inay arrimahan ay dabagal ku sameeyaan oo hawshaa laga qabto.
Ugu dambaynna bulshada ayaa noo sheegay kasakow faa'iidada uu leeyahay goobtan drainage-ka ee laga hirgeliyey xaggani ee inay cabsi uga qabaan nafahooga iyo goobahooda ganacsi xilliyada ay adeegsanayaan goobtan dusheeda. Haddaba taasoo caqabad ku noqotay daboolka sare ee la saaray goobtan biyo mareenka ah oo aan tayaysnayn, kaasi oo si fudud ku jabaya, halis badanna bulsho badan ee kala kulmeen. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.